Cadowgii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fadhiistay, maanta waxay maraysaa inuu cadowgii Xamar dhexdeeda ugu yimaado, baarlamaankii Villa Soomaaliya la jooga ay ka soo dhex baxaan kuwo cadow u shaqaynaya oo shisheeye kalkaali. Dadka nuucaasa lama sii fiirsan karo. Haddayna waxba ka qaban karinna, shacabka Soomaaliyeed iyagaa gacmahooga wax kaga qabanayo suulinaya. Shacabka ha loo fasaxo, ha loogu baaqo inay tallaabo qaadaan. Haddii ayna taa samaynaynin, iyagu tallaabaha qaadaan. Taasaan inaku dawladda ka sugaynin. Shalay waxa baarlamaanka dhexdiisa ka dhacay wax shacabkii Soomaaliyeed ka anfayirey bay horta ayadoo lala yaabo ayaan darra ah. Marka waxaan yacnihii waxaan filaynayna way ahayd oo siyaasiga Soomaaliyeed aan ka filaynay, tii uun baana nagu soo baxday. Ta kale, marka horeba waan dareensanay shacabka maxay ahayd aanay waxa weeye boodhasha sitay ee Itoobiya Etoobiyaan soo taageersannahay lahaa, Itoobiya dhulkayaga lagama saari kara lahaa, inayna arrintaasi shacabka ka imanin oo wax siyaasi ka yimid, ama Koonfur Galbeed ha joogo ama Xamar ha joogo ama meel kale ha joogo, wax siyaasi ka yimid inay ahayd horta si weyn baan u dareensanayn. Shalayna tii baa noo caddaatay haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Marka waxaan leenahay, maxay ahayd aanay dee waa nasiib darro, waa nasiib darrooyinka dalka ku dhicun bay ka mid tahay.
Marka maxaa ku kalifaya isleedahay in xildhibaan uu taageero Itoobiya?
Walaaloy, horta dadkan qolfoofkunbay Soomaali uga eg yihiinoo waynu ogeyn horey waxa waqooyi uga dhacay. Nin dhan oo gobollo Soomaaliya ka mida oo waqooyi ku fadhiya waynu ogeyn halkuu ka dhacay iyo wuxuu raadsaday iyo dhul aan leenahay inuu Etoobiyaan siiyey. Innakoo kii la yaabanoo le war ninkani muu inoo dhuuntay oo ma markiisa horuna Soomaali ahayn oo wax inagu dhex qarsoona u ahaa, innakoo leba maa shalayna waxa baarlamaankii ka soo dhex baxay dad magaca Soomaali ka ah, muuqana Soomaali ka ah, laakiinse quluubta cid kale ka ah. Waxaana ayaan darooyinkaas ay horey ugu dhaceen oon xusi karnaa dalka Falastiin la yidhahda, walaalaheena maanta dhibaatada haysata, dad nuucaasa Yahuudu gacan geliya, asalkoogii hore quluubta Yahuud ka ahaa, qolofkana Israa'iil ka ahaa. Maanta Soomaaliya waxaa soo baxay oo muuqda dad muuqaalka Soomaali ka ah, laakiinse quluubta gumaystaha, maxay anay handariska nahay een weligeenba isnecbayn ee dhibaatada inagu haye ee maantana dhibaatada inagu haye warnadaadii aan ku kari laanahay, dad quluubta ka jecel baa horta iyaa ka soo dhex baxay baarlamaankeenni. Marka dadkaasi waxay ku tusaysaa ninka dad muslina, dal muslina ku soo duulay, ninka garab siinaya eele aniga kaasaa ii rooni, inuuna maxay ahayd aanay qof qalbigiisu muslimnima ku jirta aunan ahayn, ou yahay nin cadowgaa iyo gaaladaas qalbigooga waxa ku jira isaguna uu ku jiro. Marka dadkaas waxaan leenahay
Guddoonka maxaa u baaqaysaa iyo madaxweynaha?
Baarlamaanka Soomaaliya horta waxaan leenahay dadka nuucaasa ee baarlamaanka ku dhex jira waa in si deg dega tallaabo looga qaado, sababtoo ah xasaanadii iyo sharafkii ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed bay ku lahaayeen, ummaddii Soomaaliyeed bay ku xadgudbeen, qarankii ay u dhaarteen bay ku xadgudbeen. Marka dadkaasi xasaanadoodii iyagaa buriye, maadaama ay xasaanaddii buriyeen, in si deg dega tallaabo looga qaado, sharciga la hor keena, hay'adaha amnigu ay soo qabtaan baa waajib ah baan leeyahay anigu.
Maxaa u baaqaysaa marka xasaanadooda ma haysanaya mise waa laga laalaabanaya?
Walaaloy, cid kasti oo Soomaaliya meel ay joogaanba iyo dadka damiir kale ee Soomaalinimada ku dambaysa waxaan ugu baaqayaa dadkaasi xasaanadda waxay ku lahaayeen, sidaan horeba u soo sheegay, waa maxay ahayd aanay dalkan iyo dadkan ayay xasaanadda ku lahaayeen. Intiiba ay ku xadgudbeen oo qarannimadiiba meel kaga dhaceen ay ku xadgudbeen, maadaama ay dalal shisheeye u adeegayaan. Dad nuucaasa in maanta xasaanad lagu qadariyo meesha maba taallaan leeyahay. Keliya waxay mudan yihiin dadkaasi in si deg dega tallaabo looga qaado, sharciga la hor keeno, waxay mutaysteen la waafajiyo, shacabka Soomaaliyeedna wax farax geliyo la tuso, iyagoo maxkamad la soo taagayo lala xisaabtamayo la tuso. Taasi hadday dhici weydo, kuwo kalaa ku dhiiran doona oo iyaguna dadka ku dhex dhuumanayo oo quluubtoodu cadow la jirto yaa ku dhiiran doona. Marka intayna taasi dhicin waa in tallaabo deg dega la qaado. Madaxweynaha Soomaaliya horey waxaan ugu sheegnay oon haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed anu ka mid ahay baaq ugu jeedinay maalintii ninka Hargeysa jooga oo waxaa ku tallaabsaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Saylac iyo Lughaye ka dejiyo, meeshaa weeraro oo cadowgaa shacabka Soomaaliyeed ka qabto. Cadowgii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fadhiistay, maanta waxay maraysaa inuu cadowgii Xamar dhexdeeda ugu yimaado, baarlamaankii Villa Soomaaliya la jooga ay ka soo dhex baxaan kuwo cadow u shaqaynaya oo shisheeye kalkaali. Dadka nuucaasa lama sii fiirsan karo. Haddayna waxba ka qaban karinna, shacabka Soomaaliyeed iyagaa gacmahooga wax kaga qabanayo suulinaya. Shacabka ha loo fasaxo, ha loogu baaqo inay tallaabo qaadaan. Haddii ayna taa samaynaynin, iyagu tallaabaha qaadaan. Taasaan inaku dawladda ka sugayn, wax kaloo oon sugaynay ma jiraan leenahay, taasaana na qancinaysa.
Waa mahadsan.